Haramacad, ciidanka gaarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ee ku tilmaaman geesinimada, waxaad bulshadiinna ugu magacaabantihiin Haramacad inay yihiin heel shacab, inay yihiin kuwa ka hortaga cadowga ee bulshada Soomaaliyeed ay ku jiifaan, inaad tihiin haybad qaran oo ciidankaad saa uga dhex sheegantihiin. Intaasi waa ammaan, waad mutaysateen, ma ahan wax laydin saaraay. Cidda aan la dagaalanay ee la yidhaahdo khawaarijta, khawaarij cidda la dhaho, taariikhdooda oo kooban iyo magaca waxa uu ugu baxa, ciddii u horreysay ee samaysay, taariikhdii u horreysay ee ay soo baxeen, calaamaadka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, ma bannaan tahay in lala dagaalamo oo dhiiggooda la daadiyo? Ma dembi baa nooga imaanayo oo ma naar baan ku kasbanaynaa? Waa su'aalo u baahan in laga jawaabo, soo ma? Su'aalahaasaan ka jawaabaynaa. Horta khawaarij waxay soo bilowdeen sanadkii 37aad ee hijriga. Xilliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam way jireen qaybo ka mid ah, laakiin afkaar ahaan bay u jireen, ee rag dagaalami kara ma jirin. Nin la yidhaahdo Dulkhuwaysara baa jiri jiray oo nebigu uu yidhi ninkan gadaashiisa qolada ka soo bixi doonee calaamaadkaa leh iska jira, oo qolada hadda aan u naqaana khawaarijta. Laakiin raggii u horreeyey dagaal qaado ee is-abaabulay ee guluf colaadeed qoondeeyey in bulsho muslimiin ah lagu qaado waxay soo baxeen sanadkii 37aad ee hijriga, miilaadiguna wuxuu ahaa 657dii. Waxaa aas-aasay nin la yidhaahdo Naafic binu Asraq binu Qays Alxanafi Albikri. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacdu. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigu waa shay qaaliya, marka waa inaan Ilaahay ka cabsannaa. Siiba marka la joogo ciidannimo, gaar ahaan ciidanka ka sheegan ciidamada dhexdooda ee Haramacad, alla ka cabsigu wuxuu idin yahay muhiim inaad Ilaahay ka cabsataan, sababtoo ah waxaan rabaa wax yar inaan shaqadiinna bulshadu waxay idinka aaminsan tahay inta aana gelin mawduucayga inaan idiin taabto. Haramacad, ciidanka gaarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ee ku tilmaaman geesinimada, waxaad bulshadiinna ugu magacaabantihiin Haramacad inay yihiin heel shacab, inay yihiin kuwa ka hortaga cadowga ee bulshada Soomaaliyeed ay ku jiifaan, inaad tihiin haybad qaran oo ciidankaad saa uga dhex sheegantihiin. Intaasi waa ammaan, waad mutaysateen, ma ahan wax laydin saaraay. Waxaan rabaa wax yar inaan idinkala hadlo dhowr mawduuc. Cidda aan la dagaalanay ee la yidhaahdo khawaarijta, khawaarij cidda la dhaho, taariikhdooda oo kooban iyo magaca waxa uu ugu baxa, ciddii u horreysay ee samaysay, taariikhdii u horreysay ee ay soo baxeen, calaamaadka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, ma bannaan tahay in lala dagaalamo oo dhiiggooda la daadiyo? Ma dembi baa nooga imaanayo oo ma naar baan ku kasbanaynaa? Waa su'aalo u baahan in laga jawaabo, soo ma? Su'aalahaasaan ka jawaabaynaa. Horta khawaarij waxay soo bilowdeen sanadkii 37aad ee hijriga. Xilliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam way jireen qaybo ka mid ah, laakiin afkaar ahaan bay u jireen, ee rag dagaalami kara ma jirin. Nin la yidhaahdo Dulkhuwaysara baa jiri jiray Oo nebigu uu yidhi ninkan gadaashiisa qolada ka soo bixi doonee calaamaadkaa leh iska jira, oo qolada hadda aan u naqaana khawaarijta. Laakiin raggii u horreeyey dagaal qaado ee is-abaabulay ee guluf colaadeed qoondeeyey in bulsho muslimiin ah lagu qaado waxay soo baxeen sanadkii 37aad ee hijriga, miilaadiguna wuxuu ahaa 657dii. Waxaa aas-aasay nin la yidhaahdo Naafic binu Asraq binu Qays Alxanafi Albikri. Waxay isku qolo ahaayeen nin la yidhaahdo Musaylamatulkadaab oo sheegtay nebinimo. Sababihii ay ku soo dhasheen waxaa dhacday muslimiinta khilaaf yar baa ka dhex dhashay. Waxaa iska hor imaaday nin la odhan jiray Mucaawiye iyo Sayidina Cali oo ahaa amiirkii muslimiinta. Khilaafkii yaraa ee dhashay ee nimankan ka dhex dhasheen oo ka faa'iidaysteen. Mar walba oo uu dhaco khilaaf dadka muslimiinta dhexdoodana way soo baxaan. Kuwa hadda dadka Soomaaliyeed dhex joogana waxay soo baxeen xilligii dowlad burburkii ee qabaa'ilka la isku laayay, dowladdeenni meesha ay ka baxday, soo ma? Mar walba oo dadka muslimiinta ay iska hor imaadaan xilliyada ay soo dhashaan wa nimanka ayagaa waxaa abaabulay nin la yidhaahda Naafic. Wuxuu iskugu geeyey tuulo la yidhaahda Xaruura. Xaruura waxay ku taallaa baa la dhahaa magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq. Inay hadda ku darmatay in kale ma aqaane, waagaa waxay u jirtay ilaa 3 kilomitr. Yuu ku aruuriyey. Wuxuu ku yidhi, niman yow, waxaan rabaa Cali inaan ka hor imaano, Mucaawiyana aan ka hor imaano. Hadafka aan ku dagaalamaynana waxaa weeye laa xukma ilaa lilaahi, xukunka cid kale ma qaban karta Ilaahay mooyaane. Xukunka in Ilaahay loo tiiriyo waa sax, waa fakar wanaagsan, waa loo baahan yahay. Sayidina Cali markii arrinkii loo soo sheegay wuxuu yidhi, hiya kelimatu xaqin uriida bihaa baatil. Arrinkaasu waa kelimo iyo fakar wanaagsan waa, laakiin ayagu waxay oola jeedaan waa baatil. Xildoon weeye, hantidoon weeye, adduunyadoon weeye, aakharana kuwa doonaya maaha, khaa'imiin weeye, waan la dagaalamaynaa buyi. Waxaa la isku dayey in arrintii xal loo raadiyey. Waxaa loo diray ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo rag leh. Way ka amar diideen. Waxay abaabuleen inay Sayidina Cali ku soo qaadaan dagaal. Waxaa laga war helay inay isku aruursanayaan meel la yidhaahdo Nahrawaan. Nahrawaan waxay u dhexaysaa baa la yidhahdaa magaalada Baqdaad iyo Xilwaan, labadaba waxay ku yaallaan dalka Ciraaq. Dagaalkii intii aysan soo qaadin ka hor buu Sayidina Cali dagaal ku qaaday. Ilaa 4000 bay ahaayeene, 2000 ku dhowaad wuu laayey baa la dhahaa, kurkuu ka guray. Wuxuuna yidhi, nimankan haddaan daawado muslimiinta dhexdooda waxay ka abuuri doonaan fidno aada u weyn, in diinta laga cararaana imaan doonto. Si maslaxa loo helo nimankaa jamaacadii muslimiinta ka dhex baxay waxaan ku khasbanaa inaan la dagaalamo. Horta ninkii u horreeyey ee laayey wuxuu ahaa Sayidina Cali oo ka mid ahaa khulafaau raashidiin. Sidoo kale Sayidina Cali waxaan naqaanaa inuu ka mid ahaa casharatulmubashiriin, 10 nin oo ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey, waa garanaynaa, soo ma? Haddii uu ahaan lahaa ehlunaar ama uu khaldan yahay, ma garanaysaa, lama uusan dagaalamin. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Inuu saxnaa. Dhaqamadii lagula dagaalamay waxaa ka mid ahaa inay diintu waxna way xukuntaa oo way amartaa, waxna way xarimtaa, soo ma? Wixii ayagu ay rabaan way samaynayeen, wixii aysan rabinna way diidayeen. Saasuma kitaabka Qur'aanka ku dhaqankiisa waa maya, soo ma? Waxyaalihii ay samaynayeen bay ka mid ahay. Nin la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Khabaab intii dagaalka uusan ku soo qaadin Sayid Cali ka hor ee waxay sameeyeen, way waraysteen, waxay dhaheen, Sayid Cali maxaad ka aaminsantay? Sayid Cali wuxuu yidhi, waxaan ka aaminsanahay amiirkii muslimiinta inuu yahay, nin geesiya inuu yahay qof wanaagsan. Kurkay ka jareen. Waxay weydiiyeen kitaab Qur'aan oo uu ku watay garabka. Markaasay dhaheen, waxa garabka kuugu jira waa maxay? Wuxuu yidhi, musxaf waa. Waxay dhaheen, ina aladii fii cunuqika ya'murunaa biqatlika, midka aad qoorta ku wadatid yaabana amraya inaan ku dilno. Kitaabka Qur'aanka miyaa ku taallaa qof aan waxba geysan oo muslima oo masaakiina in la dilo? Waa maya.
Qofkii qof dila qisaastiisa waa laga yaabaa in laga soo helo, laakiin qofkaa dilkiisa laga soo heli maayo. Beentood bay ahayd, way dileen. Dhaqamaday soo kordhiyeen baa ka mid ah. Weliba intaa kumaysan ekaanina, Cabdullahi ibnu Khabaab waxaa la socotay islaantiisoo uur leh, islaantiina way dileen, weliba intay dooxeen bay ilmihii ka soo rideen baa la dhahaa. Dad qalnimada halkaasay ka keeneen. Marka kuwa hadda nala jooga ilaa waagaas in haweenka la dooxo, ciyaalka laga soo rido, qof miskiina la gowraco, xilligaasay soo bilaabatay. Taariikhdooda si kooban nimanku halkaasay ka soo bilowdeen. Maxaa lagu tilmaamay oo culummadu ay ku sheegeen marka khawaarij? Khawaarij waxaa lagu tilmaamay kullu man kharaja calaa jamaacati almuslimiina wa kafarahum huma banaa calaa takfiirihim istixlaali dimaa'ihim. Waxaa la yidhaahdaa waa qof walba oo ka dhex baxay jamaacadii muslimiinta, dowladnimadii gees ooga istaagay, fallaagoobay, hawd galay, dadkii ka dhex cararay. Wa kafarahum, haddana dadkii gaalaysiiyey oo yidhi dadka aan ka soo dhex baxay dhammaantood gaala waa. Qoladan hadda soo sax ma labada calaamadood sooma leh. Maxay arrintaa u samaynayaan? Istixlaali dimaa'ihim, inay dadka dhiiggooda ku bannaystaan. Sababtoo ninka khawaarijkaa ama shabaabkaa haddii uusan dhihin dadka Soomaaliyeed waa gaalo, maxaad ku dilaysaabaa hortaala. Waxaa ka horraysa si uu u dilo inuu gaalaysiiyo, soo ma? Marka gaalaysiinta halkaasay ka keeneen. Magaca khawaarij wuxuu ugu baxay baa la dhahaa Sayidina Cali kharaja baa laga keenay, waa bixitaan. Soo kumaysa bixinoo maysa weerarin, bixitaanka halkaasaa laga keenay khawaarija. Ama waxaa laga keenay baa la leeyahay bikhuruujihim calaa jamaacati almuslimiin, dadkii muslimiinta maadaama ay ka dhex baxeenna magacu halkaasu ka imaadayna waa la leeyahay. Nimanku marka taariikhdoodu waa saas. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay in tilmaamahaas hadday yeeshaan lala dagaalamuu sheegay. Tilmaamaha lagu sheegay maxaa ka mid ah? Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiinta ay laayaan ee gaala ismaba arkaan. Qolada hadda noo joogto dadka ay leynayaan, gumaadayaan, baabi'inayaan, qarxinayaan, soo dad muslimiina oo Soomaaliyeed ma ha? Sidoo kale yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shay, waxay sheeganayaan kitaabka ilaahay, wax ay kaga dhaqmaanna inaba ha yaraatee ma jiraan. Waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid ah inay yihiin dad diinta magaceeda ku soo dhuunto. Qur-aankii bay akhrinayaan, salaaddii bay tukanayaan, muslimiin baa nahay bay leeyihiin. Xagga kuwii hore waxay kaga fiicnaayeen kuwan, waxay ahaayeen dad ehlu qur'aan ah oo qur-aanka xifdiyo oo ma garanaysaa kitaabka mar walba dhinaca ku wato. Laakiin kuwan hadda waxay wataan nashiidooyin carbeed, kitaabkiiba way ka tageen, nashiidooyin bay meelaha la wareegayaan, hal xabo oo ka mid ah oo qur-aanka akhrinaya arki mayse. Kuwa laga soo qabtay ee la waraystana maba dhammeeyaan qur-aanka. Hal jus mid bartay, mid laba jus bartay, mid saddex jus bartay, saddexdii jusna aan waxba ka aqoonin waa. Laakiin wuxuu xifdisan yahay 500 oo nashiido oo carbeed buu xifdisan yahay. Waa xaqiiq oo muslimiina muslimiina iyo dadka hala dila iyo wax la mid ah macnaheedu u yahay, loomana baahno oo dhaqankii way ka tageen. Kitaabka qur-aanka ee ay wataan nagama mancinayo marka inaan la dagaalano. Nimankan horta waa mu'diyiin, ayagaa weerara. Waxa laga hortaagan yahayna waa inay laayaan dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo ay baabi'iyaan, oo aana ka yeelaynin in la dilo hooyo miskiina, aana ka yeelaynin in la qarxiyo ciyaal aan waxba galabsanin oo qaangaadh aan ahayn, aana ka yeelaynin dad waayeel ah oo masaakiina oo waxba aan galabsanin oo magac dowladeed aan hawanayn, oo qaarkood haddii la rabo curyaan ay yihiin, inay adduunkoodii u qoonsadaan oo hawadooda ay qarxiyaan. Qur'aanka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam horay buu noogu sheegay, wuxuu yidhi yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aanka way akhrinayaan laakiin kalxamaha uma dhaafsiiso. Maanta o dhan buu isla jijiidayaa, wuu ku luuqaynayaa, laakiin qur-aanku muxuu u baahan yahay? Ku dhaqan, soo ma? Zubadku wuxuu yidhaahdaa wacaalimun bicilmihi lam yucmalun mucadabun min qabli cubaad alwathan. Qofka cilmiga bartay haddii uusan ku dhaqmin, qofka sanabka caabudo intaan la cadaabin ka hor ba asaga la cadaabaya. Haye, ninka qur-aankii bartay, akhrinaayo, ku luuqaynaayo, maxaa looga baahnaa? Inuu ku camal falo oo uu garto dadka muslimiinta dhiiggoodu inuu xaaraan ka yahy, nasabkoodu inuu xaaraan ka yahay, inuu u gafo maalkoodu inuu xaaraan ka yahay. Waxyaalaha aan ku haysanna marka maxay yihiin?
Waxaan ku haysannaa waxay duulaan ku yihiin dowladnimadii. Waxuu rabaa dalkan ay rabaan inuu foodo noqdo. Waxaan ku haysannaa waxay duulaan ku yihiin dadkii Soomaaliyeed. Qof walba oo dadkaa ka mid ah Soomaaliyeed wuxuu ugu xukman yahay dil iyo inay gowracaan, annaguna ka yeeli mayno. Waxay duulaan ku yihiin diintii. Diintii bay magac dilayaan oo qofka la yidhaahda maanta diinta islaamka qaado oo xerada muslimiinta soo gal, muxuu aaminayaa? Inuu isqarxinayo. Magacxumada ayaa u soo jeeday diintii, waa ayaga. Ma bannaan tahay marka in lala dagaalamo oo la laayo? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay duubaa liman qatalahum wa qataluuh, qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii ay dilaanna waa ahlu janno. Xadiis kaloo weliba waxaa jiray qofkii ayaga dilo wuxuu leeyahay hal ajara, qofkii ay dilaan ee dhintana wuxuu leeyahay laba ajar. Marna wuu isdifaacayey, marna dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa uu difaacanaya. Laba ajar buu leeyahay, waa shahiid. Sidoo kale axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey aad bay u fara badan yihiin ee nimankaa dilkooda lagu baneeyey. Maxaa ka mid ah? Fa inamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel allaala meeshaad ku aragtaan ku dila. Ninka soo galee ayaga ka mid ah masaajidka oo ma gelaayo inuu ku cibaadaysto ama ilaahay uu ku baryo ama ma garanaysaa ilaahay uu oga cabsado beytka dhexdiisa, ee muxuu u gelayaa? Inuu jaajuusnimo u imaado, inuu qof miskiina ku dhex dilo cibaadaysanayo, inuu dhibaato ka dhex geysto iyo wax la mid ah yuu u imaanaya. Sidoo kale fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama, qofkii dilaa qof khawaarija oo gacantiisa uu ku baxaa ajar baa ooga sugnaaday maalinka qiyaamaha. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu waxa uu ku hadlaaya ma ah rabitaankiisa, wixii ku soo dhacee jacaylkiisa kuma hadlaaya, ee wuxuu ku hadlaya waa maxay? Waa waxyi rabbi xaggii looga keenay. Waa waxaan u baahannahay marka askariga Soomaaliyeed ee la dagaalamaya nimanka ayaga waxa uu ku dagaalamaayo inuu yaqaano, haddii uu dhintana inuu yahay ehlu janno, haddii uu noolaadana inuu ku noolaanayo sharaf oo uu badbaadiyey dadkiisii, oo uu badbaadiyey dalkiisii, oo uu badbaadiyey diintiisii. Saddexdabana waan sheegnay sida ay dhibaato ugu yihiin dadki. Waxay ugu wada xugman yihiin inay laayaan oo waxba aysan reebin, oo dadkii ay sooba iyo ku xasuuqayeen meelaha la midka kuma jirin dowlad ma ahayn, ma garanaysaa, kuwa hawan shaati kale ee waxay ahayn dad masaakiina iska soo ganacsi tegey, quutul duruurigooda raadinayay ahayn. Waxay baabi'inayaan dalki, dukaankii yar ama hoteelkii yar ee meel laga dhisa waxay rabaan inay gubaan. Wax uu ka galabsadayna lama arko. Bilicdaas iyo quruxdaa dalkeennu uu yeelanayo yay diidan yihiin oo ka soo horjeedaan. Diintiina waan isku sheegnay inay ka soo horjeedaan oo ay rabaan inay baabi'iyaan. Ma waxaan aqbalnaa nin hooyadii iyo aabbihii nikaax xalaala la iskugu xidhay oo la isku meheriyey oo ku dhashay oo ku barbaaray oo ilaa maalinkuu weynaanaya dhaqanka suuban la baraayay oo dugsi qur'aana la geeyey oo ilaahay ka cabsan la lahaa oo salaada la baraayay, markuu u tagay inuu yidhahdo hooyo hadda muslim gaal baad ahayde? Ma waxaasaan aqbali karnaa? Wax suuragala maaha, lamana yeeli karo. Waa dhaqan xumada ay soo kordhiyeen bay ka mid tahay, calaamadahay leeyihiin bay ka mid tahay gaalaysiinta ee lagu garto hebel waa mushrik, waa gaal, waa murtad, ilaahay buu ka furtay, xeradii islaamku ka baxay. Waxaasoo dhan waa magacyada ay adeegsadaan waay, waxayna ku bannaysanayaan dhiigga dadka muslimiinta. Waxaan isku dardaarmaynaa maadaama aan taagannahay qori hortii, niman cadow ah oo diinta ku soo gabaadayna aan ishayno, inaan ilaahay ka cabsanno. Ma rabno nin mooryaana oo diintii magac dilaayo inuu isku sheego inuu ilaahay nooga dhow yahay. Annagaa rabno inaan nalaga arka salaaddii, waxaan rabnaa inaan noqonno kuwo soomaayo. Waxaan rabnaa, waxaad ogsoontihiin hadda qaraxii u dambeeyey ee aad ka howlgalayseen rag saaxiibadeenaa ku dhima, ma garanaysaa, ku geeriyooday. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa jannadii inuu geeyo. Annaguna waxaan aaminsannahay inaan ka daba dhimanayno, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, laakiin waxaan rabnaa ilaahay waxaan la hortegayno inaan hadda ka sii fikirno oo aan salaaddii tukanno oo soonkii aan soonno oo rabbi aan ka cabsanno oo wax walba oo dowladnimada iyo diinteenna dadkeennana dhibaato ku aan ka fogaano.
Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.